Barnaamijkaanu, dhegeystayaal, to idin maqashin oo ahaa kii shanaad barnaamijyadii wax ka sheegayay taariikhda Soomaalida, waxaa, dhegeystayaal, aan ugu dambayntii idinku maqashiinay inqilaabkii ka fashilmay saraakiishii militariga ee reer waqooyiga ahayd bishii Disembar sanadii 1961-kii, oo aan wax ka weydiinay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdilaahi Kongo. Barnaamijkan waxaanu haddaba ku bilaabaynaa sidii ay ku dhammaatay dacwadii lagu soo oogay saraakiishaasi. Cabdilaahi Kongo oo saraakiishaasi ka mid ahaa waxa uu noo sheegay in sida tan dacwaddu ay ku dhammaatay, isagoo ku bilaabaya muuqaalkii maxkamadda.
Maxkamaddu waxay ahayd, horta waxaan ku sheegi karaa riwaayad bay ahayd. Waktigaana laba sharci baa waddanka jiray. Sharciga Ingiriiska wuxuu jiray xagga waqooyiga, sharciga Talyaaniguna wuxuu jiray xagga koonfurta. Sharci Soomaaliyeed oo labada isku daray ma jirin. Labada sharci mid waliba wuxuu leeyahay jurisdiction, xad buu yuu gaari karaa, xukunkiisu gaari karaa.
Waa tahay.
Marka bani aadam waa inaan lagala bixin. Shakliga kale ee maaragtay foormaha maxkamaddu ahaydna waxay ahayd, qaadigu wuxuu ahaa Ingiriis, dacwad ku-ooguhu wuxuu ahaa Talyaani, nimankana daafacayay Hindi bay ahaayeen. Luqadda meesha socotay annagu aanu ku hadlayna Soomaali bay ahayd. Marka bal adigu maxkamadda mahzalada ah intaa maxkamad laga hadlayo, adigu bal imagine garee. Maxkamadduna runta waxay ahayd fadeexad bay u ahayd nidaamka siyaasiga. Markii way nagu heli kari lahaayeen hadday mutiny nagu qaadaan.
Waa mutiny hadday idinku qaado, waa idinku heli lahayen.
Waa nagu heli lahaayeen.
Waa tahay.
Laakiinse waxay yidhahdeen maximumka la beegsada oo dilis ah. Annaguna markaa waxaanu isku daafacnay, waxaanu caddaynay horta waxeeda waxaan la yidhahdo Jumhuuriyadda Soomaaliya inaanay sharciba ku dhisnan, inaanay jirinba.
Ayaa ku doodayseen?
Yaanu ku doodnay. Waxaanaanu nidhi challenge garaynay xukuumaddii bal inay keento wixii la isku raacay, sharcigii lagu mudoobay, leano laba act of union baa jiray, saad u og tahay waddanka, oo draft of act of union ah. Labadii act of union ciidamo kama hadal. Ta kale waxay nala beegsadeen articleka ugu 121 baa la yidhaahdaa oo Indian Penal Codeka ah, waa dil. Constitutionkii waddanka markaa lagu dhaqayayna court martial ma ogola ilaa wakti dagaal mooyaane. Markaa dee constitutionkii iyo Indian Penal Codekii baa la yidhi iyamaa sarreeya, iyamaa labada leh afdaliyad.
Waa iswaafaqi waayeen.
Way iswaafiqi waayeen. Keebaa la raacaya baa markaa la waa in constitutionka la raacaa. Markaa sidaasaynu uga baxsanay maxkamadda caskariga ahayd. Ta kaleen caseka daciifta waxay ahayd anagu rag military aanu ahayn oo u dhaarsan Queen Elizabeth.
Boqorada Ingiriiska u dhaarsanaydeenba?
Boqorada Ingiriiskaan u dhaarsanay. Dee cid damboona dhaarisay ma jiro, cid kale aanu u dhaaranay maba jirinba. Dee queenkiina aanu u dhaaranayna iyadu ta caseka nagu soo ololisay, nagu soo oogtay ma aha.
Ma
Republicii markaa joogayna waataanu hore kugu sheego, dee wax jiraaba ma jiraan, leanno act of union maba jiraba. Waxaana la yidhi casekii waa laydinku waayey.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Congo. Haddaba dhegaystayaal, midayntii maamulkii labada gobol ka sakow, arrinta kale ee dowladdii ugu horreysay ee Jamhuuriyaddii Soomaalida hortaallay ama hortimi waxay ahayd gobolladii kale ee Soomaalida deganayd ee aan markaasi xorta noqon in la raadiyo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen aanu mar kale idinku celino oo arrintaasi bal ka warramaya, dowladdii ugu horreysay tallaabada ay ka qaadatay.
Waxaan ku bilaabayaa dastuurka Soomaalida. Waxaa la geliyey in ay dowlad kastoo Soomaaliya ay khasab ku tahay inay raadiso wadanada maqan in laysku soo daro oo ay uga shaqayso si nabada. Siyaasadda dibadda oo dowladda Soomaalida tiirkeeda koowaad wuxuu ahaa in sidii lagu heli lahaa wadanada Soomaalida oo maqan, sidii xuquuqdooda loo heli lahaa ayuu ahaa. Marka wax alla wixii meel laysugu yimid oo urur ah oo dibada waktigaas OAU ma jirin. United Nations haddii la ogolaan karay, meelihii kale oo laysugu tegay, xukuumadda Soomaalidu marna dib ugama dhicin inay ku dhawaaqdo xaqa ay leeyihiin wadanadaas maqan in loo ogolaado codkooda inay dhiibtaan. Hadal meel kasta oo foruma oo laysugu yimaado oo suuragal ay noqon kartay, xukuumadda Soomaalidu aad bay uga dadaashay. Waa dibaddii. Gudahana ummadda Soomaalidu sidaasay rumaysnayd. Xukuumadda Soomaaliduna aad iyo aad bay mar walbaba ugu dadaalaysay in dadweynaha Soomaalidu ay ku baraarugsanaadaan muxuu aha fikradaas iyadaa ayaa lagu dadaalayay.
Inkastoo haddaba dastuurkii Jamhuuriyadda Soomaalida lagu qoray raadinta gobollada maqan ee Soomaaliyeed, waddamada arrintaasi ay ku xidhnayd ee Soomaaliya deriska la ahaa wax kalgacala kuma aanay qabin qadiyadda Soomaali weyn. Rajada ugu dhoweyd waxay ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti oo wakhtigaasi la odhan jiray French Somaliland.
Hase ahaatee, haddii aynu dib ugu noqonno sanadkii 1958-kii, afti xisbiga Gooliiska uu ka qaaday dadka reer Jabuuti, waxa ay doorteen inay ku sii xidhnaadaan ay ku sii hoos jiraan maamulkii Faransiiska. Ilaa iyo intii haddaba golaha loo sameeyey deegaankaasi sanadkii 1945-kii, nolosha xagga siyaasadda ee Jabuuti dardar cusub waxaa geliyey markii sanadkii 1957-kii la doortay golo sharci oo mas'uul ka noqda arrimaha gudaha. Doorashadii ugu horreysay ee golahaasi waxaa ku guulaystay xisbigii la odhan jiray Union Republic oo isugu jiray Soomaali, Canfar iyo Caraba, waxaana hogaaminayay Allaha u naxariistay Maxamuud Xarbi, waxaana la tartamayay urur kaleeto oo uu hogaaminaya Xasan Guuleed Abtidoon oo isaguna sidaasi oo kale qowmiyaduhu ay ku wada jireen.
Markii haddaba doorashadaasu ay dhacday, waxaa madaxweyne looga dhigay Jamhuuriyadda Jabuuti sarkaalkii ugu sarreeyey isticmaarka ee halkaasi ka fadhiyay. Ku-xigeenna waxaa noqday Maxamuud Xarbi, Allah u naxariiste. Hase yeeshee, doorashadii la qabtay 23-kii bishii Nofembar sanadkii 1958-kii, iyadoo taageero xoogla uu ka helaya dhinaca Faransiiska, ayaa waxaa ku guulaystay xisbigii uu hogaaminayay Xasan Guuleed Abtidoon, oo markii dambe waddanku xornimada u qaatayna madaxweyne ka noqday. Isaga ayaana markaasi loo doortay inuu ku-xigeen u noqdo wakiilkii Faransiiska halkaasi ka fadhiyey. Maxamuud Xarbi waxaa dabeetana uu baxsaday magaalada Qaahira, iyadoo ololihiisu ahaa Jabuuti oo ka xorowda Faransiiska. Markii dambena 1959-kii waxa uu tegay magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu sameynayay dhadhaqaaq Soomaali weyn raadinaya. Bishii Oktoobar sanadkii 1960-kii ayaa Maxamuud Xarbi, Allaha u naxariistay, waxa uu ku dhintay shil dayuuradeed, isagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho oo kasoo laabtay booqasho uu ku tegay waddanka Shiinaha iyo wadamadii Yurubta bari. Haddaba dhegeystayaal, iminkana bal waxaanu idin maqashinaynaa mid ka mid ah si aynu ugu nasanno heesihii gobonimo doonka ee Jabuuti markaasi loo qaaday. Waa kan Axmed Naaji.
Dadka reer Jabuuto, dadka reer Jabuuto, nin xornima ujeeda jallaafada gumaysiga kama joogsanaayeen. Dadka reer Jabuuto, dadka reer Jabuuto, nin xornima ujeeda jallaafada gumaysiga kama joogsanaayeen. Waa inaydun jiidhaan isticmaarka jeebisaan, waa inaydun jiidhaan isticmaarka jeebisaan. Jaalayaal, walaalayaalo, jaalayaal, walaalayaalo, iska jira gumaysiga wuu jaadad badan yahu, jirjiroole weeye idinkala jaraaye. Iska jira gumaysiga wuu jaadad badan yahu, jirjiroole weeye idinkala jaraaye.
Haddii aynu haddaba u baydhno dhinacii NFD, sanadkii 1960-kii waxaa gobolka Soomaalidu uu ahaa ka ugu go'doonsan, horumar ahaana ugu liita qaybaha waddanka Kenya. Inkasta oo Soomaalidu aanay si toosa uga qayb qaadanin doorashooyinkii Kenya ka dhacay sanadkii 1957-kii, haddana sanadkii 1959-kii ruux ayay Soomaalidu u soo magacaabeen si uu ilaaliya danahooda golihii baarlamaan ee la sameeyey ee la odhan jiray Legislative Council. Kadib markii la qaaday xayiraadii ururada xagga siyaasadda sanadkii 1960-kii, inkasta oo aan la khafiifin xayiraadihii gaarka ahaa ee saarnaa gobolkaasi, haddana Soomaalidu waxa ay taageereen xisbigii la odhan jiray NPPP, Northern Province People's Party. Dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna aan mowqifkeeda markaasi caddaynin. Waxaa dhacday markaasi in Etoobiya ay bilowday olole ujeeddadiisu tahay inay kaga hortagto Soomaali weyn oo dhaqan gasha. Istaraatiijiyada Etoobiya adeegsanaysay waxay ahayd in xukuumadda Britain ay ku eedayso inay Soomaali weyn iyadu ay dhisaso, waxaana ay culays Ingiriiska ku saartay Britain inay caddayso siyaasaddeeda dhulka Soomaalida ku saabsan.
Bishii Juulaay haddaba sanadkii 1960-kii ayaa Macmillan uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalkan Britishka ay la noqotay in arrintaasi sharaxaad uu ka bixiyo, waxaana hadal arrintaasi ku saabsan uu ka jeediyey baarlamaanka dalkan Britishka. Waxaa hadalkiisu ahaa sida tan.
Xukuumadda Britishku dhiirigelin iyo taageero midna ma siinin mana siin doonto wixii sheegasho ah ee saamayn ku yeelan karaya xushmadda dhuleed ee French Somaliland, Kenya amaba Etoobiya. Waxaa arrintaasi laga hadli karaa uun, ayuu yidhi, haddii ay noqoto doonis ka timaada dowladaha iyo dadyowga ay khusayso. Waxaa haddaba hadalkaasi loola jeeday, dhegaystayaal, in lagu qaboojiyo Etoobiya iyo Faransiiska, isla markaasna qalbiga loogu dejiyo hogaamiyaashii reer Kenya ee aan Soomaalida ahayn. Dhinaca Soomaalidana waxaa hadalkaasi uu qiray uun in dareenkooda la qadarin doono.
Sanadkii 1961-kii doorashooyin ka dhacay waddanka Kenya, Soomaalidu waa ay qaadacday. 1622 ruux oo keliya ayaa isu diiwaangeliyey, waxaana markaasi ay ka baqeen haddii ay codkooda dhiibtaan in loo qaato inay oggolaadeen dhalashadoodu inay Keniyaan tahay. Shirkii Kenya haddaba sharciyada loogu samaynayey oo lagu qabtay Lancaster House oo magaalada London ku yaala bishii February sanadkii 1962-kii, wafdi ka yimid NFD waxaa hogaaminayay, Allaha u naxariistay, nin la odhan jiray Cabdirashiid Khaliif. Waxaana wafdigaasi ay dowladdii Britishku ay weydiisteen in ismaamul gooni oo ah la siiyo NFD inta aan isbedelo kale oo xagga sharciga ah loo samaynin waddanka Kenya, si ay si buuxda ugu biiraan Soomaaliya inta Kenya aan xornimo buuxda la siinin, isla markaasina xuquuqdii ay heleen Somaliland oo boqortooyadaha Britishku gumaysan jirtay ay helaan. Waxaa taasi ka soo horjeeday labadii urur ee Kenya ay lahayd ee la kala odhan jiray KANU iyo KADU. Shirkaasi London lagu qabtay, guddi NFD ay u saartay inay sii daba gasho waxaa ka mid ahaa Axmed Cabdi Oogle. Waxaa Axmed aanu haddaba weydiinay bal inuu nooga warramo shirkaasi, waxaa gundhigiisu noqday iyo kii ka dambeeyey ee ka dhacay magaalada Rome.
Arrinka siduu dhacay wuxuu ahaa, Lancaster waa kii xorriyadda Kenya nidaamka qawaaniinkii loo dhigi lahaa laga wada hadlayay. Marka wafdi baa ka socday axsaabta markaa Kenya ka fureed, oo KANU xisbiga la yidhaaho Jomo Kenyatta madaxda u ah, iyo xisbi KADU la yidhaaha oo ninkan hadda waddanka xukume iyo ay ka tirsanayeen. Marka wafdi ka gooni ah oo Soomaaliya oo la ogolaaday inay shirkaa ka qayb qaataanna way jireenoo NFD lagu magacaabay. Dooda Lancaster dhab ahaan kama aanay qayb qaadanaynin iyaga, laakiin halkaasay ku sugayeen oo ma garanaysaa wixii dood ay ka qabeen waddanka xorriyadda la gaarsiin lahaa safay aga hadlaan. Waxaa kale oo joogay wafdi ka socda dowladda Soomaalida oo Maxamed Ibraahim Cigaal oo markaa wasiirka tacliinta ah uu madax ka yahayna London bay joogeen, sidii iyagana wixii ay ku biirin karayaanoo sooda, iyagoo ku doodaya NFD inay tahay waddan Soomaali ka mid ah.
Maxaa markaa Soomaalida loogu diiday iyaga shirkan ay ka qayb qaataan ee ay dibadda uga joogeen waktigaa Lancaster House shirka lagu qabtay?
Waxa weeyaan, ma garanaysaa, axsaabtii kama ay tirsanabay markaa ay ku doodayaan iyo doodoodii hadda kaba gooni ahba wixii ma garanaysaa ee ka dhacaya meesha. Dadkan xorriyadda sida waddanka Kenya loo gaarsiin lahaa baa laga hadlayay, iyagana siday aga go'i lahaayeen ajendaha laga wada hadlayay baa kala gooni ah. Sidaa ha ahaatee, fursad bay heleen ragga ayaga in ay la kulmaan wasiirul mustacmaraadka iyo dad dowladda ka tirsan Ingiriiska. Nin Reginald Maudling la yidhaahaa markaasayto wasiirka isticmaarka yaa ahaa. Marka waxaa la kala qortay oo lagu heshiiyena waxay ahayd in wafdi marka Commonwealth ka tirsan in loo diro NFD, halkaasoo ay soo xaqiiqsadaan dadka degan gobolka NFD la yidhaaha waxa ay doonayaan. Waxa markaa lagu doodana ay tahay inay Soomaali raacayaan iyo inay doonayaan inay ka tirsanaadaan waddanka Kenya. Waxa go'aan ahoo laga gaaro halkaana, ma garanaysaa, dowladda Ingiriiska ay ku camal fasho. Marka wafdigaa Soomaalida iyagoo faraxsan bay marka waddanka dib ugu soo noqdeen oo malaynaya inay guusho meesha ay dhaliyeen.
Waa ta waxaad ka warantay, Axmed, maadaama markaa wafdigaasu iyagoo faraxsan ay soo laabteen, arrintaas siday markii dambe isu beddeshay?
Isla berihiiba horta wasiirka mustacmaraadka waa la bedelay oo nin Ian Macleod la yidhaah yaa wasiir laga dhigay. Wafdigii waa la soo diray, NFD bay yimaadeen. Lixda magaala markaa la dhihi jiray oo Marsabit iyo Isiolo iyo Moyale oo laga gooyay hadda gobolka Waqooyi Bari iyo NFD iyo Garis iyo Mandera iyo Wajeer, lixda NFD baa la dhihi jiray. Way wada mareen. Riboortkoodii wuxuu ahaa markaa 78% inay doonayaan inay Soomaali raacaan. Marka sidii caanka la ogaa, dowladda Ingiriiska way un cagajiiday riboortkii in ay soo saarto iyo dib ula dhacday. Wafdi baa markaa loo diray London, wasaarada markaa qaabilsanaad arrimaha gumaysiga. Wafdigaasaan markaa ka mid ahaa oo London tegey. Marka waxay cahdina siiyeen in uu Si degdeg ah dowladda Ingiriiska go'aan ay u gaari doonto, go'aankaana ay ku gaari doonaan shir ayaga iyo dowladda Soomaalida ka dhexdhacaya oo magaalada Rome lagu qaban doono. Waxaa dhacday isla intaa haddana in mar kale dowladda Ingiriiska ay isbedeshay. Nin Harold Macmillan la dhihi jiray oo prime minister baa meesha ka baxay, Lord Home baa prime minister noqday. Wasiir mustacmaraadkana mar saddexaad baa la bedelay oo nin Duncan Sandys la yidhaah oo go'aanka u dambeeyay oo NFD ku saabsanaa gaari doono yaa meesha soo galay. Marka waxaan ku soo noqonnay waddanka annagoo bal haddana ka dhur sugayno Rome wixii ka soo baxa.
Waad ka warantay, Axmed, dhinaca wufuudda ka socota Kenya, ama KANU ha ahaade ama KADU ha ahaadeene, labadii xisbiye markaasi gobonimada doonayay, doodooda iyagu maxay haydee ay ku diidanaayeen Soomaalidu mowqifka ay taagneyd Soomaalida reer NFD?
Waddan ka tirsan inuu yahay Kenya, xuduudada sidii uu isticmaarka u dhigan in loo daayo, wixii markii dambe dee Xayle Salaase uu mariyey OAU-ga oo sharciga ka dhigay. Marka doodooda waxay ahayd waddanka lama qaybin karayo. Soomaalida haddii loo ogolaado inay go'aan, qolo kasta oo xuduud degan sida Masaayda ay ku halqabsan jireen oo qaarna Tanzania degan qaarna Kenya degan, ayagana waa go'aynaa bay dhahayaan. Marka waddanka xorriyaddiisa inay suuragalba ahaan oo Soomaalida sababteeda uu u kala qaybsami doono iyay markaa ku doodayeen, waanay labada xisbiba halkaa way ka midaysnaayeen.
Waxaad ka warantaa markii dambe matalan shirkii la isugu yimi magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga ee xukuumadda Soomaaliduna markaas ay timi, maxay ahayd qodobada laga hadlaysay shirkaas? Siduu u dhacay, muxuu gundhigiisi noqday?
Shirkaa wuxuu u dhacay, waxay ahayd dowladda Soomaalida iyo Ingiriiska inay ka wada hadlaan, ilaa sida aan kuu sheegay interestiga Soomaalida ay u leedahay NFD wax qarsoon markaa ma uusan ahayn oo way ku doodayeen. Marka wafdi, ma garanaysaa, dowladda Ingiriiska oo go'aankeeda halkaa laga sugayo iyo dowladda Soomaalida halkaa inay ku shiraan ayay ahayd. Wafdiga Soomaalida markaa Dr Sharmaarke oo prime minister ahaa baa madaxa u ahaa, Cabdullaahi Ciise wuu joogay, nin Cali Maxamed Hiraabe la yidhaaho wuu joogay, Maxamuud Cabdi Caraari nin la yidhaaho markaa safaaraddii markii cilaaqaadka la kala goosta London ka yimid wuu joogay, iyo dhowr kaloo safiir qayba ninka la yidhaaho, rag badan halkaa ku garanay, badidooda waa dhinteen, Allah u naxariistay. Marka dowladda Ingiriiska markaa sida la filayay wafdigeedii hoos bay u dhigtay oo nin Peter Thomas la yidhaaho wasiiru dowli ah wasaaradda khaarijka yay soo direen meesha, ama Lord Home inuu yimaado laga filayay ama wasiirul khaarijiya. Marka taa qudheeda walwal bay dowladda Soomaalida iyo dadka meesha joogay, qudheyda waan jooga Rome marka yay gelisay. Marka waxaa dhibaata ka dhacday wafdi Kenya oo markaa daakhili heshay yaa wasaare ka socotay iyagana oo Kenya ohole Soomaalidana la hadlayna, oo nin James Gichuru la yidhaaho oo wasiirka lacagta markaa laga dhigay, waa daakhili, Tom Mboya, rag caankan ay tahay. Marka dowladda Soomaalida way diiday, waxay yidhahan wax dood ahoo naga dhexeeya annaga iyo dowlad Kenya ka dhalan doonta ma laha, waxaan arrin isticmaar bay ahayd, Ingiriis baa waddankan addoonsanayay ama gumaysanayay, Kenya siduu xorriyadda u gaarsiinayo xorriyad lamid ah waa inay gaarsiiyaan dadka NFD. Marka Kenya ma wada hadlayno. Marka waxaa dhacay wafdigii Kenya in lagu biiriyo waddanka Ingiriiska ay xubin ka noqdaan sife ay dooda aga qayb galaan. Annagoo dhowr ahoo NFD ka soconayna, marka wafdigii Soomaalida in lagu dhex googooyo oo ma garanaysaa qaarkeena ay sidaasay kaga qayb galaan. Marka go'aan inuu Ingiriis gaaro yay ahayd, go'aankina ma garanaysaa wuxuu ku dhammaaday si aad u foolxun. Ingiriisku waxay yidhaheen wax go'aan ahon gaaray keenayna ma laha, Kenya markay xorriyadda qaadato inaad ka wada hadashaan un weeyaan. Wafdigii Kenya ninka madaxda u ahaa Tom Mboya ninka la yidhaaho u hadlayay wuxuu yidhi markaa waadna soo mari karaysaan oo prime minister Kenya Kenyatta marka yaa waan idinku casimaynaa Nairobi inaad ka wada hadashaan. Shirkaas 3 maalmood buu socday. Aad baan u xusuusnahay Dr Sharmaarke, naxariista Allah siiya, aad buu ugu dadaalay, ma garanaysaa, shirkaa inuusan ku dhammaanin, ma garanaysaa, in sidaa lagu kala tago, isagoo mar Kenya tusaya in cilaaqaad quman oo walaalnimo ayaga iyo dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay dhexmarayn inta NFD xaalkeeda caanka u yahay. Sidaan u joognay 3 maalmood markii la joogo baan war helnay wafdiga Ingiriiska galabtaa dambeba inuu tegayo oo London ku noqonayaba. Bas shirka sidaasay tunba wax communique oo la soo saaray ma aana jirin, halkii unbaa lagu soo kala tegey.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdi Ogle. Iminkana dhegaystayaal, waxaanu idin maqashinaynaa mid ka mid ah heesihii NFD loo qaadi jiray oo fanaaniinta Soomaalidu ay u sameeyeen.
Adduunka dadka loo abuuray way ogsoon yihiine NFD ayaa leh. Ummada adduunka dadka loo abuuray way Ogsoon yihiine NFD ayaale.
Ilaah baa ku siiyo NFD adaale, Ilaah baa ku siiyo NFD adaale.
Annaka joogno orgama cunaya ka ilaalinayno la adoonsan maaye.
La adoonsan maaye.
Annaka joogno orgama cunaya ka ilaalinayno la adoonsan maaye. Annaka joogno orgama cunaya ka ilaalinayno la adoonsan maaye.
Ummada adduunka dadka loo abuuray way ogsoon yihiine NFD ayaale. Ummada adduunka dadka loo